Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Maantana waxaa inoo taalla oo miiska noo saaran awowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdilmudalib, sidii uu ka dhashay ayaan halkaan maantan ka isaga sheegi doonaa intay kalaanka haynaan. Cabdilmudalib siduu ku dhashay waxay ahayd aabbihiis Haashim ayaa safar ugu kacay Shaam, wuxuuna sii maray Madiina oo ku guursaday kalena agal galay Salmo bintu Cumar. Haashim wuxuu sii watay safarkiisii Shaam. Markuu Shaam tegey ayuu xanuunsaday, muddo dabadeedna wuxuu ku geeriyooday magaalo la yiraahdo Gaza oo Falastiin ku taala. Salma oo uur lahayd markii Haashim tugay waxay dhashay wiil lagu yiraahdo oo u bixisay Shayba. Haashim markuu dhintay waxaa mas-uuliyaddii waraabinta xujayda qaaday walaalkiis Mudalib. Mudalib markuu hawshaa muddo waday ayuu Madiine yimid oo Madiine aaday si uu u soo wada wiilkii oo walaalkiis ka tegay Haashim oo walaalkii oo dhalay Shayba loo bixiyey. Markii Madiine uu yimi ayuu Salmo ka codsaday inay wiilkii ku darto, hase yeeshee way u diiday. Markaasuu ka yidhi, waxaan u dhiibayaa hawshii aabbihii iyo xaramkii, arrintii xaramka ayaan u dhiibaya uu fidi. Sidaa ayaan ugu dartay. Mudalib markuu Maka soo qaaday oo soo aaday isagoo wiilkii adeerkii oo ahaa watan ayaa waxaa arkay dadkii Maka joogay. Markaasay wiilkii u maleeyeen addoon uu Mudalib soo iibsaday. Sidaa darteed ay wiilkii ku dheheen Cabdilmudalib, oo ay macnaheedu taho addoonkii Mudalib. Marka Mudalib wuxuu yidhi, ilmukan ku dhacee waa wiilkii walaalkii Haashim. Sidaa ayaa wiilkii ee Shaybe ahaa kula baxay magaca Naynaasan Cabdilmudalib. Cabdilmudalib wuxuu dhalay 10 wiil iyo lix gabdhood. Waxaana 10-ta wiil la kala oran jiray Xaarid, Shubayr, Abu Daalib, Cabdullaahi, Safa, Cabbaas, Xamsa, Abulahe, Iyaab, Qiyadaab, Muqawrin. Lixda gabdhoodna waxay kala ahaayeen Safiya, Arwa, Umu Xakiim, Baraa, Caasiga iyo Umu Unaymu ama Umaymu. Cabdilmudalib wuxuu noqday nin cajiib ah oo Quraysh ka dhan ka tilmaaman. Wuxuu noqday odaygii Qurayshay. Sidii la wada ogsoonyahay wuxuu leeyahay qisooyin caalami oo halkan aan lagu soo koobay oo kala duwan halkan lagu soo koobi karin. Waxaana ka mid ahaa duulaankii Abraha iyo qisadii Samsamka, biyihii uu waraabi jiray, iyo qodidii biyaha Samsamku, kuwaas isaga iyo Qurayshba Ilaahay ugu gargaaray. Halta ayaan ku soo koobayna, sii badinaynaa. Wabillahi tawfiiq.